Waa idin salaamayaa. Sida aan dadka ula dagaalo ayaan ula heshiiyaa, saan dadka isu qabsanaan aan maaragta uga wada hadalnaa wax kastoo dhacay ama qaladoo jiro. Lifekaasuna wuxuu ahaa dee boog mar hore ay wiilashaasu maaragtay wax mar hore dhacay oo aan ka heshiinay unbaa nin intuu soo galay live uu media magacayga ka sheegay, uu yidhi meeshaan Farxiyo Kabayaraba caqabaday kala kulantay.
Ku soo dhowow barta YouTube aynu ku leenahay Xaqsoor TV. Waxaanu kaa codsanaynaa haddii aad walaalkayaga Soomaaliyeed oo nagu cusub tahay inaad noo saarto subscribe oo aad muuqaalkana like saarto, si aanu helno daawadayaal badan oo daafaha dunida ku kala nool oo aan u gaadhsiino wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maanta waxaanu kuu soo gudbinaynaa muuqaalo argagax badan, muuqaalo yaab badan, muuqaalo dad badan oo Soomaaliyeed ay dhif iyo naadir tahay inay arkeen ama maqleen. Maanta barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare oo raaligelin ka bixisay hadal ka dhacay dhowr maalin ka hor. Haddaba hadalka ka dhacay muxuu ahaa? Intaynan barnaamijkeena u gelin, dhiirigelinta aad nala daba taagan tihiin dhammaantiinba waan idinka mahad celinaynaa.
Aniga aan kululaado, aan idinla dagaalo, aan wax iska dhacsho, haddana still qof waxaan ahay wixii laga codsado ama maaragta lagu dhaliilo ama samayn la yidhahdo laga helaayo qabsoomayso samayn karta. Waa idin salaamayaa. Sida aan dadka ula dagaalo ayaan ula heshiiyaa, saan dadka isu qabsanaan aan maaragta uga wada hadalnaa wax kastoo dhacay ama qaladoo jiro. Arrintan ayada ah way soo dhammaatay. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa dhammaan ehelkii arrinteenna galay, aniga wiilasha walaalaheen ahaa, hadday madax yihiin, hadday mas-uuliyiin yihiin, ragga Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ee ehelka ah ee aniga wiilasha walaalaheen ahaa arrinteenna galay ee dal iyo dibadba joogo, anoon magacyadooda halkan kusoo koobi karin, waan wada mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa kale walaalkay Cabdifatax Safaari oo mar kasto oon dagaal galo aan iga harin ee garabka ma aragtay garabkayga mar kasta taagan. Waxaan salaamayaa oo halkan aan ka salaamayaa walaalkay Maxamed Yurub oo u taqaanaan Qooyac. Maxamed Yurub iyo macal dhalinyarada Maxamed si gaar ahaan ma aragta fareen u ahayn, close aan ahayn. Dee markii liveka aan soo galay 2018 kan aheed umalayna, waa dhowr sano ka hor, markaasuu Maxamed xoogaa iga xanaaqay because isaga close aan ahayn. Livekaasuna wuxuu ahaa dee boog mar hore ay wiilashaasu ma aragtay wax mar hore dhacay oo aan ka heshiinay unbaa nin intuu soo galay live uu media magacayga ka sheegay, uu yidhi meeshaan Farxiyo Kabayaraba caqabaday kala kulantay. Marka ninkii liveka soo galay ee wax qasay, ninkaas in dacwada marka ugu horeysa la qabsaday ahayd, in aan lay qabsada ma ahayn. Marka wax walboo dhacay waa dhamaynay hadda. Walaalahay waa say walaalahay u ahaanay, walaalahay u ahaayeen, weligood walaalahay u yihiin.
Maanta barnaamijkeena waxaan si toosa ugu falanqeynaynaa fanaanada Farxiyo Kabayare oo dhowr maalin ka hor baraha bulshada ku daabacday war qoraal ahaa oo aada u dheeraa oo ay kaga cabanaysay nin Ogaadeen ahaa oo ku nool magaalada Nairobi ee Kenya, halkaasoo ay isku qabsadeen, iyadoo rabtay inay xaggaa u safarto oo siday sheegtay ay show ku qaban rabto waayaha ay nagu soo food kale. Haddaba sidaasoo ay tahay, Farxiyo Kabayare qoraal ay barta baraha Facebook ay ku daabacday ayaa sidan oo kale intaanay sheekadu bilaabmin u dhignaa. Farxiyo Kabayare waxa ay tidhi: "Anigu reer Nairobi aad ayaan u jeclahay, balse cidda waxay ka qaadi karta ayaaba iska yar. Dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Nairobi ah ayaynu ognahay inay Farxiyo Kabayare aada u taageeraan." Haddaba arrintu waxay ka bilaabantay markay ninkaa isqabsadeen. Nin reer Shigshiga ayuu ahaa, sida ay warbixinta oo hadal sarbeeb ahaana ku soo daabacday barteeda Farxiyo Kabayare ee Facebookaas oo ay aada uga cabatay, balse aakhiritaankii way ka raali gelin doontaaye sheekadu sidan oo kale ayay ku bilaabantay. Waxa ay tidhi: "Igu soo yaaca logasidii haddii aad tihiin raggii dhaadheeraa ee ilkaha cascasaayo." Waa inta keliya ee ka dhacday Farxiyo Kabayare ee dadka Soomaaliyeed ay aada uga raaligelisay iyo weliba dhammaanba haweenta ba ogaadeen. Ilaahay sharaf iyo karaamo korkooda iyagana ha ahaatee, maadaamay fanaanad Soomaaliyeed oo ay iyagana fanaanad u tahay oo ay heesaheeda dhegaystaan oy ku tashadaan, waxa ay go-aan deg deg ah dib uga qaaday isla saacad kadib markiiba ay hawada ka saartay qoraalkii ay ku daabacday baraha bulshada.
Walaalahay u yihiin. Firdowsa hadal waa idiin dhamaysay. Waxaan leeyahay mar kasto ani walaashiinaan ahay, meel aan ma aragtay iga xiran iyo xuduud malihi. Waa idin jeclahay. Say Firdows idiin sheegtaan, qabiil kuma shaqeeyo, qabiilna ma necbi, qabiil Soomaali ka mida oo necebahay ma jiro. Hadda haddii qabiil la yidhahdana, dadka maanta aaminsan inaan necebahay dadka ii xiga waaye. 100 marna waa idiin sheegay, walaalahayaa wada ah. Marka waa idin salaamaya in badan. Dee habar yaal iyo abtayaal, cisii sharaf igu noolaada. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Nairobi. Waa soo socdaa.
Waa soo socdaa Nairobi, isku arkaynaa. Beledka waa shidahaynaa, waa macaysahaynaa.
Maasha Allah.
Waa idin salaamayaa in badan. Cisii sharaf igu noolaada. Arrinteenna waa soo dhamaataa. Nin wiilasha walaalahay ahaa, khayraa idiin rajaynaya. Wax kastana waa soo dhammaysanay. Colaad ma jirto, dhib ma jiro. Cimaamadii la sheego oo Soomaalidu la wareegta anaa idin saaray, idinkuna anaad isaaraysid markaan Nairobi imaado. Yah, dadka warxumo tashiilka waa inay tusaan reer Nairobi inaan Farxiyo Kabayar ay fanaanadiina tahay, ay walaashiin tahay, oo aan Nairobi wax dhibaata aysan kusoo gaari karin, oo aan waxba laga hadlay karin, ayadoo aysan cidna dhibaato u geysanayn.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa inaad tustaan. Waan u proof garaynaynaa, waan idin salaamaynaa.
Balse Soomaalidu waa balaaye, markiiba qoraalkii ayaa screenshot ahaan looga qaatay oo baraha bulshada sida roobka loogu soo daadiyey, taasoo gaadhsiisay dhammaanba haweenta Ogaadeen inuu qoraalkani gaadho. Haddaba sidaasoo ay tahay, iyada sheekadu halkaa kasoo bilaabantay, Farxiyo Kabayare waxay soo kaxaysatay Fardowsa Shiim, iyagoo si toosa baraha ay Facebook ku leedahay uga soo gashay live, iyagoo raaligelin degdega kasoo bixiyey. Waxa ay ognahay inay gabadhu dumar ahayd oo ay Farxiyo Kabayarana gabadh dumar ahayd, taasoo cadho ka keentay ninay isqabsadeen. Haddaba hal nin uma nici karto, uma nici doono, ayay tidhi, walaalahayga reer galbeed Soomaali oo dhan. Sidaasoo ay tahay, deegaanka Soomaali Galbeed sidaynu ognahay dad qalbi nadiifa ayaa ku wada nool, bulsho Soomaaliyeed oo kala duwan ayaa degta. Ilaahay ha karaameeye. Sidaasoo ay tahay, Farxiyo Kabayare raaligelinteeda waanu gaadhsiin doonaa bahweynta Ogaadeen. Sidaas oo deg deg ay ku soo gashay bartaas ayay aada ugaga mahad celisay, iyadoo weliba raaligelin kal iyo laaba uga soo qaaday halkaa inaanay mar dambe aanay sheekadaas ay kasoo dhacday uu xanaaqna ka keenay. Sidaasoo ay tahay, fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare waa gabadh qalbi wanaagsan. Ilaahay ha karaameeye walaasheen, waa fanaanadeenna. Weligan maynaan arag Farxiyo Kabayare iyadoo dad daandaansanaysa. Balse sidaynu ognahay, Farxiyo Kabayare ninka markay isqabsadeen khaladka ka dhacay ayaa ahaa inay beelweynta Ogaadeen ku yara gefto oo hadal yaroo turxaan ay ku tuurto. Taasna aakhiritaankii way ka soo noqotay oo si deg deg ah ayay uga raaligelin bixisay. Maanta barnaamijkeena waxaynu ku daahfuraynay fanaanadeenna Farxiyo Kabayare oo raaligelin degdega ka bixisay ama raaligelin siisay bahweynta Ogaadeen ama deegaanka Soomaali Galbeed oo dhan, maadaama uu deegaanka Soomaali Galbeed isaga qudhiisa ku tilmaantay tuulo hoos tagta dowladda Itoobiya. Sidaasoo ay tahay, si toosa ayay uga raaligelin ka bixisay. Khaldamana waa Ilaahay. Gabadh Soomaaliyeed oo khaldantay, fanaanad Soomaaliyeed oo hadal yar ka dhacay, waxba u soo qaadan mayno. Qaar ka badan ayaa baraha bulshada lagu daabacay, balse intaa waynu ka gaadhsiin karnaa walaalaheena Ogaadeen oo dhan. Haddaba waxaan ku leenahay na dhiirigeli adiguna oo kusoo biir barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, adigoo subscribe saaranaya, like-na saaraya muuqaalka. Waanu ku mahad celinaynaa dhammaantiinba. Ilaahay haydan barakeeyo ayaan idin leenahay.